Assalaamu calaykum. Salaan macan kadib, waxaan maanta doonayaa inaan idinla wadaago sharciga cusub ee shirkadda YouTube-ka ay soo saartay ama ay dhaqan gelinayso bisha May ee sanadkan 2021-ka. YouTube-ka wuxuu sanad walba soo saaraa shuruuc cusub. Sharciyadaasi waxay mar walba saameeyaan dadka wax soo geliya masraxan YouTube-ka ah. Haddaba sharcigan cusub ee YouTube-ka wuxuu si gaara markaan u quseeyaa dadka YouTube-kooda uu ka diiwaan gashan yahay dalka Maraykanka ama Maraykankaba ku nool. Waxaa laga yaabaa in warqad ay kaaga timid YouTube-ka oo ay u qoran tahay sidaan hadda aad ka arkayso shaashadda. Laakiin ogow, haddii YouTube-kaaga aadan lacag ka samayn, waxaa dhici karta inaysan ku soo gaarin fariintan ama warqadan emailka aadan ka helin. Shirkaddu waxay leedahay isbuucyada soo socda waxaan ku weydiin doonaa macluumaad ku saabsan canshuur bixintaada, iyagoo ula jeeda in YouTube-ka aad soo geliso wixii macluumaad ah ee adiga kugu saabsan iyo nambarka canshuur bixintaada iyo ciwaanka YouTube-kaaga uu ku diiwaan gashan yahay iyo cidda ciwaankaasi degan nambarka canshuurtiisa. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay, aniga Soomaaliya ayaan joogaa, YouTube-kayga oo keliya ayaa iiga diiwaan gashan dalka Maraykanka. Saaxiib, waxaan ku leeyahay ciwaanka aad ku diiwaan gelisay, qofka degan ciwaankaasi ayaa canshuurta laga qaadayaa. Waxaana ku qasban tahay qof Maraykan jooga inuu kaa caawiyo inuu ku siiyo nambarkiisa canshuur bixinta. Waxaanse ogahay intaasi ay adkaan doonto, maxaa yeelay Soomaalideena badankeenna canshuur bixinta waan ka dhuumanaa. Shirkadda Google waxay fariinta warqaddaasi ku leedahay, haddii aadan warbixinta canshuur bixintaada aadan gelin inta aan la gaarin 31-da May, waa bisha shanaad 2021-ka, waxaan lacagahaaga oo dhan ka goonsan doonaa 24%. Hagaag, waxaa laga yaabaa inaad qabto su'aal ah, aniga YouTube-kayga kama diiwaan gashna dalka Maraykanka oo wuxuu ka diiwaan gashan yahay Yurub ama Afrika ama Carabta ama Asia meel ka mid ah, sharcigan may quseeyaa? Sida saxda ah, adiga sharcigan si toosa kuuma quseeyo, laakiin haddii seefta soo jeedka lagaala heli waayey, YouTube-ka sii jeedka ama xagga dambe ayuu seefta kaala helay. YouTube-kaaga haddii dadka daawada qaar ka mida ay joogaan dalka Maraykanka, waxaa lagaa goosanayaa canshuurta dadka ku daawaday ee Maraykanka jooga. Tusaale, waxaa tahay YouTuber ku nool Hindiya ama Soomaaliya ama dal kale. Bishiina soo dhaaftay waxaa YouTube-ka ka heshay $1000. Tusaale, 1000-kaas doolar $100 ka mid ah waxaa ka heshay dadka kaa daawada dalkaasi Maraykanka. 100-kaas doolar waxaa laga goosanayaa canshuurta dadka ku daawaday ee Maraykanka jooga. Warkaasi wuu ku dhacay, soo maaha? Laakiin ogow, haddii macluumaadka lagaa doonaya aadan gelin YouTube-ka inta aan la gaarin 31-da May 2021-ka, YouTube-ka wuxuu lacagtaada guud ahaanba boqolkiiba ka goosan doonaa 24. Maraykanka ha lagaa daawado ama Maraykanka joog ama ha joogin, sababtoo ah YouTube-ka wuxuu kuu arkayaa inaad tahay qof macluumaadkiisa qarinaya oo canshuurka carar ah, ama waxaa laga yaabaa in channelkaaga go'aan laga gaaro. Haddii aadan Maraykanka aadan ku nooleen oo aad ku nooshahay waddamada sida Afrika, Kenya, Yurub ama Asia, waxaa lagaa doonayaa inaad buuxiso foomka loo yaqaan W-8BEN. Waxaa la doonayaa macluumaadkaaga oo saxda ah, qofka canshuurta laga qaadayo, ciwaanka uu degan yahay iyo wax walba oo foomkaas ku qoran waa inaad buuxisaa. Halkee ayaan foomkaasi ka heli karaa ama halkee ayaan foomkan canshuur bixinta ka buuxin karaa? Waxaad tegaysaa Google AdSense, kadibna waxaad taabanaysaa payment option oo ah meesha lacag bixinta. Kadibna adiga ayaaba arkaya casaanka ama guduudka kuu sheegaya inaad foomkaasi buuxiso intaan la gaarin wakhtiga. Haddii macluumaadkaaga saxda aadan gelin, ogow YouTube-ka wuxuu kuu arkayaa qof wax isdabamarinaya. Haddii aad u baahan tahay sida foomkaasi loo buuxiyo, waxaan halka hoose kuu soo dhigi doonaa linkiga YouTube-ka oo dadku ugu sheegayo sida loo buuxiyo foomkaasi. Wabilaahi towfiiq.